Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale Casaan oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa waxa uu ka hadlay doorashada shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ee loolankeedu ka socda maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa. Waxaana uu Ugaas Casaan ugu baaqay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inaanay godka seegin, islamarkaana ay doortaan xildhibaan Yaasiin Xiir Faratoon, isagoona sheegay inuu yahay xildhibaankaasi xildhibaan gudan kara waajibaadka ka saaran shirgudoonka golaha wakiilada, isagoona sheegay in hore loo irduufay in xildhibaankaasi hore loo doorto.
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaam calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Hees baa tidhahda dabkii waa hore ku gubay dambaska waa laga guraa. Haddii aad dib igu joogsatana adiyo doqonnimada, waxaan leeyahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha xirdejinta baarlamaanku mar bay qaldameen oo aynu af iyo xaas gallay markii aynu doorannay Cabdirisaaq Khaliif oo sheegay inaanu qarankan iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankanba aaminsanayn. Mar baynu xeradiisa gallay oo Ilaahay jalla wacalaa uu inaga saaray. Waxaan leeyahay mar labaad yaan la qaldamin oo doorashada maanta ka socota ama dhex taalla Jamhuuriyadda Somaliland ee shirguddoonka baarlamaanka loogu dooranayo, waxaan leeyahay ha loo doorto Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah waayo arag ah, nin dheef weyn iyo tacab weyn bulshadan gashaday, nin aan looga shakaynin maanta Jamhuuriyadda Somaliland looga shakisanayn oo 30kii sannadood ama 32kii sannadoodba tacab weyn iyo xil kastoo haya tacab weyn geliyey. Sidaa laajigeed anigoo ka mid ahaa dadkii markii doorashadii hore ee shirguddoonka lagu dooranayay Cabdirasaaq Khaliif lagu dooranayay dadkii ka hor yimi ee sida weyn iga hor yimi. Sidaa laajigeed adeer maanta waxaynu dooranaynaa, anigu waxaan leeyahay ayax tag ee la reeb. Anigu waxa weeyaan dadkii uu ka tegey Cabdirasaaq Khaliif ama raggii uu ku dhaadanayey yay bulshada Somaliland maanta la horkeenin, maanta ha loo cumaamado. Horena waan u sheegay, maantana waan sheegaya, waxaan leeyahay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ha loo doorto Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaankeedu ha u doortaan inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, oo halkaa waxa weeyaan jagadaasi waa in loogu cumaamado. Waxaan aan leeyahay ragga la tartamaya aan waayo aragga ahayn, anigoo aan aad ugu talax tegaynin, waxaan leeyahay waar ha laga hadho Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon haddaydaan doonaynin jalleecadii ku dhacday Cabdirasaaq Khaliif inay idinku dhacdo, haddaydaan doonaynin ha loo tanaasulo oo ha laga hadho oo ha la doorto Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, oo maadaama uu yahay dhadhaarkii saddexaad ee matalayay xeer isku haynta iyo ummaddan la doonayo inuu ummaddan isku hayo, waa inaynu dooranaa odaygaa weyn ee mar hore la qaawiyey, mar labaad iyo inaa qaawin baan leeyahay. Wabillahi towfiiq.
Geesta kale, Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale Casaan waxa uu ka hadlay taariikhda guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed, oo uu sheegay inuu isagu ka hor yimi wakhtigii hore la dooranayey, isagoona tilmaamo ka bixiyey taariikho uu lahaa oo uu sheegay inuu ka mid ahaa dadka xagjirka ah ee kasoo horjeeda qarannimada Somaliland, islamarkaana ku jira ururo diimeedyo xagjir ah oo ammaanka dalka iyo adduunkaba khatar ku ah.
Anigoo taariikhdiis nololeedkiisa ogaa oo Cabdirasaaq Khaliif markaynu xaqiiqada ka hadalno nin isagu waxa weeyaan dowladnimo aaminsan maaha, waa nin mabdaca Al-Shabaab aaminsan. Wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif markaynu xaqiiqada runta ah ka hadalno, wuxuu ahaa ninkii meeshan Fooqdheer la yidhaahdo ee magaalada Berbera ayuu ka furtay farmasigii ugu horreysay dhowr iyo sagaashanadii. Ninkii ay farmasiga haysteen wuxuu ahaa Saalax Badbaado ee ku dhintay waxa weeyaan isaga oo koonfur ka dagaalamaya, Al-Shabaab u dagaalamaya ku dhintay. Sidaa laajigeed anigu waxaan mar walba aaminsanahay inaanu Cabdirasaaq Khaliif ahayn nin xitaa mabda' Soomaalinimo iyo mabda' Somaliland midnaba nin aaminsan inaanu ahayn. Aniga horeba way igu cadday, isaguna wuu sheego, ummadda wuu xaqiijiyey inaanu Somalilandba aaminsanayn.